Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Hadaan ugu cusubtiin, wax walbo dhankiina waaye. Yaa maanta soo dhawaada, baasta alfornata idiin sameynaya. Yaa baastada waa soo kariyey, iska raali ahaada inaa idin tusay ahayd, laakiin don't worry, baasta isku karis qolfoof walbaa taqaan sida loo kariyo. Soo mar horaan isukiin dambeysan idinka, laakiin maanta waa ikan, waa xanuunsanaha, ii qabanina, iga raali ahaada asxaabteyda. Baastada qof walba sibuu u yaqaanaa, anigana sibaa u aqaanaa, adigana sibaa u taqaanaa. So marka meeshaan hilibaa talaagada soo bixiyay, hilib yar biyo kuleela ku dhex riday, soo barafka iiga dhaco. Meeshaan chicken waa caawa because anaa diet ku jiro, anaa hadhow sameysan doono.
Adig hadaa rabtid, waxaa isticmaali kartaa oo kale jumlada kale isticmaali kartaa oo pizzada loogu talagalay. Haddayse kuu oolin de tan waa ku sameysan kartaa jumlada le waay. Taas waa lasoo xoqay, tana saanay u baakaysan tahay. Okay, hadhow isoo weydii doontiin marka hadda inaa idiin sameeyo waaye. Raisin Buttermilch Allah, qofkii rabana wuu cabi karaa, qofkii rabana chickenka, cuntada, wax walba ku darsan karaa. Fatkiisa waa ujeediin, fat 0% ku yahay ujeediin, laakiin in yaro sokor oo leeyahay. Mayonnaise-kana waaba taqaaniinbo, muhiima inaa idiin sheego. Kana tuun waaye, Thunsoße waa, ma fahanti? Kana waa digir ya.
Okay, hilibka barafka wuu iga soo yaro dhaco, ujeediin ya. Kiskasa usii shiidaya maadaama makiinadeeda ay yar tahay oo hilibkiisa oo hilibkana weli barafka si fiican uga dhicin. Soo marka aniga korontada xaggeeda aadan uga baqaa, saacadan kaligeena karina koronto ma kiciintiye. Soo marka hilib jabjab yaraa ugu rida, ujeediin, laakiin markasta makiinadeeda khatar waaye, way shiidaa wax walbo, ama baraf ha ahaado ama waxaa waxa walbo yaryariisa u jarjartaa. Maasha Allah, hilibka waa soo shiida, ujeediin yaa. Wax yar le waa hilibka, one person, ma fahante? Soo marka haddana basalaan shiidaya, ma jarjari karin, indhahan ka ilmeynaya. Soo fududeesaa taala, ma fahante? Maxaan basal saacadan u jarjarayaa? Soo marka basashana meeshaan kusoo jarjaraya, wixii dhan digsigan iskugu geenaya. Dabka weli iima shidno, ma rabo hal mar waxay inay ii kala bislaadaan, waxaan rabaa hal mar inay isku bislaadaan, ma fahanteen asxaabteeda? Ma fahanteen? Ma fahanteen dhiji, laakiin maanta ma fahanteen aa idin dhahoyaa. Soo marka olive oil aan ku darayaa because olive oil cuntada ma laga dareemo markaa saas ugu karisidba, horey ka kala haadaa, ma fadhido meesha. Meeshaan maraqa Jumbo, xawaaji cagaar, xawaaji gaduud, dhagayare yar iyo heel yar, soo cuntada iigu carfiyo. Soo marka wixii ujeediin saasaan iskugu shiiloya asxaabteeda. Hadhow ay soo dhihi doonteed hadal mataqaanad, hadal soo baro, dhib ma lahan, waa dhihi kartiin waxaad doontiin. Soo marka haddana meeshaan waxaan ku darsanayaa yaanyo, kuma dari kari because yaanyada inta bislaanaysa waqti waa, laakiin doosa yaanyaan ku darsanayaa. Doosa walaalo naga raali ahaada, wixii dhanaa luuq naga galgalay. Zoosaa ku darsaday iyo yaanyada kartoonka, soo raali noqda. Biyo yarna waa ku daray soo hilibka ugu bislaado. Liin yarna waa ku miirayaa, ilaa waxaan baking off ay galaysa maho foorno maa la digirtii hadda kor kugu soo kor, digirtii aan kor ugu soo daray. Subxaan Allah, caanihi dabka soo saaray, iga raali ahaaday because ani la wax sameynayo, haddana ani keligeyga la duubayo, qof kale ii caawinaysa male because cream shaqo ku maqan yahay. Idinkana markaas waxaa dhahdaan Reemo waa kusugoonaa. Soo marka waxaas dhahay maadaama ay jiran tahay, asxaabtaadana ay kusugi karin, soo marka maanta waxyar ugu soo tuur. Soo cadda caaniyan dabka saare, bur yaraan ku daray, cusbo yaraan ku daray si dhanaan u noqoto. Dad ayaa doon saan looma kariyo dhihi doona, laakiin ani nafsad ahaanteyda saanaa u aqaanaa, ma fahantiin? Adi saa u taqaanidna gooni waa, anigana saanaa u aqaanaa. My sister, my brother, saa jeceshahay. Hadda mayonnaise ku darayaa saxa yaa. Hadhow ay dhihi doontiin feeda saan iskugu daldale, waa iscaatay, waa dhihaysin. Waxaan anima sameysanayo, xaajigeyga oo sameynaya. Soo ana diet ku jiraa, haddaa rabana waa cunaya yaa. Soo marka intaasna ka fatan waaye. Tuuntii aan ku daray waa ujeedeen, mayonnaise-kiina waa ku daray. Soo marka hadda waxaa la rabaa waxaas dhan inay soo kuusmataa la rabaa, ma fahantay? Isku imaado ee kastoo soo adkaato. Maanta dhan waa wareejinaysaa si ay kuus kuus kaaga yeelan because burka waa taqaanin mooho. Waa kana, maasha Allah, wuu soo kuustay, saasoo ii noqday. Qof wuxuu jecel yahay bibiyi inuu ka dhigto, aniga laakiin kastoo inuu ii adkaadaa jeclahay. Saxanka waa nagu yaryahay, laakiin saxan kale aan doolshadii adduunka wax dhan ku samaystaa.
Hoosa waxaan yar dhigayaa suqaar yar, ma fahamta? Waxaana suqaar ma dhihi kariye, maraq yar ama suugo. Hilibkan korka waxaan suqaar suugadii hoos dhigayaa, soo hadhow hoos iiga dhigin. Baastadan soo dul saaray, haddana zoosi iyo wixii dhan isku soo kariyay, burkii caanihii aan kor ka saarayaa, yaa si khatar ugu soo baxdo. Asxaabteyda, wallaahi bilaa waxaan ku dhahay idinka la ajigina waxaan u sameynaya because waa jiranahay maanta dhan, mata taagnaan kari, jika ma ku jirjiri kari. Erbay jecela idin qabo waa intaas. Basta jumladii aan korka soo saaray, haddana kor waxaan ka saaraya aniga waxaas oo isku soo kariya ka wadaa jumlaha. Raali noqda, af Soomaaliga dhan aan nooga gambinayo. Hadda jumladii caadiga hadaan kor ka saaraya, waxaan saarayaa laba, saddex baan saarayaa. Ya, saddex baan kor ka saaray. Haddana suugadii aa kor ka saaraya, hal qaando la isticmaaloyaa because ya waa i dareemi kartiin waxaan ka wado. Haddana suugadii aan kor ka soo saaray, waa ujeediin. Baastadii haddana kor ka saaraya. Ya asxaabteeda, saasay noqoto, ujeediin. Laakiin haddana intii hartaan kor ka wada saarayaa because saxanku wuu buuxsamo, laakiin maasha Allah wuu ii qaaday intaa rabay si loo baahnaa waaye. Wax dhan waa kaas, wuu ii qaaday. Jumladii aan kor ka soo saaray, baking ovenkaa gelinaya. Baking ovenkaan geliyey. Qofkii rabo madow zaid, raali ahaada, bahasheeda waa wasaq because aga keeg ku dubayay, ma nadiifin, laakiin markaan hawsha dhameeyaa nadiifi doonaa insha Allah. Hadaa doonta keesaha kor ka saaran madow aa ka dhigi kartaa, hadaa doontana cadaankaas kor aa ugu dhaafi kartaa because wax dhan waa wada karsan yihiin. Bes waxaa la rabaa inay isdhex gasho. Meeshaan hawsha ku qabsada hagaajinaya oo bambo aan ku tuuray. Ana dabeecadeeda sama markaan wax karinayo kula meeshana waa ba'sadaa, waaba itaqaanin maho inaa idin sheega ma ahan. Dee asxaabteeda ujeedin, ma fahantay? Baastada baking oven geliyey, intoo kariimka imaanayo, kariim wuu soo dhawiyaa, way bislaanaysaa. Kadib anin gymkeyga aadaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo waaye. Waa kaa, saas kasta waa soo yara dhalaashay, ma ujeedin inay noo madoobaad ma jira. Okay asxaabteeda, waxaa idin leeyahay sida iyo nabadgelyo, caafimaadka waara. Bye bye.